Habeen wanaagsan, waa 9-ka bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2024. Qodobada barnaamijka Guud Marka Wararka caawa aan ku eegi doona waxaa ka mid ah Maraykanka oo Israel u ogolaaday inay weerari karto dalka Lubnaan. Ruushka iyo Carabta Khaliijkana waxa uu shir uga furmayaa Jidda. Iiraan xarun ay ku leedahay Suuriya ayay Israa'iil basaastay, dhimashada dad badan ayaana ka dhalatay. Xubinteenna faallada warka ayaanu eegi doonaa oo aanu xoogga saarayno hubka Iiraan ay siisay Ruushka, xaqiiqada dhabta iyo warka ka soo baxay dhanka Moscow. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Ukraine iyo dagaalada ka socda ayaan idiin haynaa. Soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamijka Guud Marka Wararka.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabana, NATO ayaa walaac ka muujinaysa tallaabada uu qaaday Shiinuhu ee ku wajahan xaalka taagan. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in bishan dhoolatus militari la samaynaysa dalka Ruushka. Dhoolatuska ayaa ka dhacaya badda Basifiga tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Xiriirka labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa kor u kacay, waxaana uu gaaray halkii ugu sarraysay abid. Iskaashiga iyo dhoolatuska cusub ee dhex maraya labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka waxaa walaac kan weyn ka muujiyey isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo sheegay in dhoolatuskani yahay waxay ugu magacdareen awoodsiinta dagaalka Ukraine. NATO waxay walwal badan ka qabtaa xiriirka labada dal ee ugu weyn caalamka dhex maray, xilli adduunku u soo hayaamayo dhanka hubka iyo dagaalka oo muuqda in dhinac kasta uu istijaabinayo dhinaca kale. Israa'il iyo Maraykanku waxay isku raaceen qorshe cusub oo weerar oo Israa'il ku qaada Lubnaan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Michael Kurilla, ayaa booqday Israel, waxaana uu sheegay in Israel ay la wadaagtay howlgalka iyo qorshaha weerar dhammaystiran oo lagu qaado koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay inay haysay in Lubnaan lagu diyaariyey qorshe weerar oo Iiraan abaabushay. Bishii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay si joogtaa u duqaynaysay saraakiisha ugu sarraysa ee goobaha ay kooxaha Xisbullah ku sugan yihiin. Bishii sidaasoo kale Agoosta ahayd, waxaa si joogtaa u booqanayay saraakiisha ugu sarraysa Maraykanka Israel, kuwaasoo markasta sheegayay inay garab taagan yihiin difaaca Israa'iil. Maraakiibta dagaal ee ugu waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaana nidaamyadooda difaaca, ayaa jooga xeebaha gobolka Bariga Dhexe, iyagoo waxa ugu weyn ay halkan ka qabanayaan ay tahay inay difaacaan Israel weerar uga yimaada dhinaca Tehraan. Xisbullah "Waan wadaynaa dagaalka," ayay maanta sheegtay. Ku-xigeenka hogaamiyaha golaha fulinta ee Xisbullah, Sheekh Cali Damuush, ayaa hadalkan sheegay Axaddii shalay, isagoo mar kale carabka ku adkeeyay in go-aanka Xisbullah ay ku gaartay sii wadista dagaaladii lagu taageerayay dhulka Falastiin ee la goonoomiyey uu noqon dooda midaan waxba iska bedelin ilaa inta yoolka dagaalka laga miro dhalinayo. Xoojinta dagaalka ee ka dhanka Israel waa waxa keliya oo lagu joojin karaa. Waa in dagaalkeennu aan sii xoojino. Waxaanu nahay dad aan hanjabaad iyo cagajuglayn ka baqayn, maadaama aynu nahay dad leh ficil halgan iyo samir. Waxaan ku kalsoonnahay yabooha Eebbe ah guusha, waana hubaa in guushu la imaan doono gargaarka iyo hanuunintiisa, ayuu yidhi Damish oo ku nuxnuuxsaday inuu u baahan yihiin in la garab istaago dhinaca Falastiina. Hadalka ka soo baxay ku-xigeenka Xasan Nasrullah waa fariin dhab ah oo dagaal, waxayna jawaab u tahay weerar Israel ku qaaday Daanta Galbeed oo colaadda Israel ee Falastiin kusii haysa si laba jibaartay. Shalay saddex Israa'iiliyiin ah ayii lagu dilay Daanta Galbeed, aagga buundada Boqor Xuseen. Nin ka soo gudbay dhanka Urdun ayaa geystay khasaarihii ugu weynaa ee gaara Israel marka loo eego weerarada ay kooxda Xisbullah geysanayso. Xarun Iiraan ku leedahay dalka Suuriya oo Israa'iil daraasiin qof ay ku dishay. Israa'il ayaa xalay duqaysay goob ku taala Suuriya, aagga magaalada xeebta leh ee la yidhahda Xamaa, waxaana ku dhintay in ka badan 16 qof, waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Ciidanka sirdoonka ee Israa'il ayaa sheegay inay beegsadeen xarun warshada oo lagu diyaariyo hubka iyo kiimikada. Warka Iiraan si madax bannaan ilaa hadda uma aysan xaqiijin. Wakaaladda wararka ee Siiriya ee Liasana ayaa ku warantay in sheegashada Israel ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, balse dhimashada iyo dhaawaca ayay sugtay. Iiraan waxay sanadkan dhowr mar duqaysay goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Suuriya, kuwaas oo ah xarumo ay leedahay dowladda Iiraan, waxaana ka mid ah safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq, taasoo keentay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel dhammaadkii bishii afraad ee sanadkan. Israel waxay xoojisay in duqaymo iyo bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha Suuriya ay weerarto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa diiday wararka ka soo baxay warbaahinta Israel ee sheegaya in xarun la xiriirta ama taageerta Iiraan uu ahaa bartilmaameedka weerarka Israel ay ka wadaan gudaha Suuriya, kii ugu dambeeyey oo ay ku dhinteen 16 qof ayna ku dhaawacmeen 36 qof oo kale, waxaana ay sheegtay dhinaca Tehraan in warkaasi uu yahay been abuur.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dalalka Khaliijkuna waxay hadda isxijiyeen dhinaca Moscow iyo Vladimir Putin. Magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, oo ah xarunta urur goboleedka ururka Khaliijka ama dalalka Gacanka Carbeed, ayaa waxaa ka qabsoomay shirka istaraatijiyadda iyo iskaashiga dalalka Carabta iyo Ruushka. Waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo kuwa dalalka Carbeed ee lixda dal ee gacanka ku yaala. Intii uu socday kulanka toddobaad ee wasiirada wadajirka ee wadatashiga istaraatiijiyada ee u dhexeeya Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Ruushka, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed Athani waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladda kacsan ee gobolka Bariga Dhexe khatar weyn ay ka soo socoto marka lasii eego ishubaynta Badda Cas iyo gobolka oo dhan ka taagan. Wasiirada Carabta ayaa isku raacay in xaaladda Falastiin ay baahday kana sii darayso, loona baahan yahay lasoo afjira dagaalka Qasa. Balse dalalka Carabta hadalka wax dhaafsan kuma darsan qadiyadda reer Falastiin ee ilaa iyo iminka Israa'iil xasuuqa ku hayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa tilmaamay in Maraykanku uu yahay sababta ugu weyn ee hor istaagta dhammaan qaraaradda sharciyadda caalamiga ee la xidhiidha xabajoojinta Qasa, waxaana uu sheegay Ruushka iyo dalalka Carabtu ay samaynayaan dadaal kasta si loo gaaro xabajoojin ka hirgasha Gaza. Lavrov ayaa jeediyey digniin adag oo ku saabsan xaalka gobolka haddii sidaa lagu sii wado aan dagaal weyn laga baaqsan karin. Wararka ugu waaweyna ee dunida ee dagaalka Ukraine waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheegatay in ciidankiisu ay qabsadeen tuulo Ukraine ka mida oo la yidhahdo Memreg oo u jirta xarunta saadka ee Kiyef ay haysato wax yar, iyadoo halkaas ilaa iyo imika la tabinayo inay ku dhowdahay bariga gobolka Donetsk oo uu horey u qabsaday dhinaca Ruushka. Midowga Yurub waxay sheegeen in xulafadooda ay la wadaageen sirdoonkooda ah in Iiraan iyo Ruushka ay siisay gantaalo balastiga, ayna ka digeen cunaqabateyn horle oo lagu soo rogo Teheraan haddii warka siinta hubka ee dhanka Ruushka la xaqiijiyo. Moscow ayaa sheegtay goor dambe oo xaddiya in ciidamadeedu ay ku sii siqayaan bariga Ukraine, iyadoo Kiyef ay tilmaantay in weerar cirka oo halisa ay la kulmeen, xilli ay ku booriyeen reer galbeedku inay ogolaadaan inay weerare argudasho ka fuliyaan gudaha Ruushka iyagoo isticmaalaya gantaalaha ridada dheer ee reer galbeedka. Dhinaca Gaza iyo dagaaladeedana wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah 10 Falastiini ayaa lagu dilay Gaza kadib weerar Israa'iil ku qaaday gudaha dhulka ay hareereeyeen maanta ee waqooyiga Gaza. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ayaa duqeeyay guri deegaan oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Nahariya ee Israel, balse ma jirta cid wax ku noqotay. Kooxda hubaysan ee Lubnaan ayaa xaqiisay in diyaarado badan oo diyaaradaha droniska iswada iyo daraasiin gantaalla ay ku tuureen gooba ay ciidanka Israel degan yihiin. Daanta Galbeedna weli waxaa xidhan marinka buundada Boqor Xuseen, kaas oo Israel xidhay kadib markii nin Urduni ah uu dhegta dhiigga u daray saddex Israa'iiliyiin ah. Qodobka falanqaynta warkeennana waxaa ka mid ah xaqiiqada inay Iiraan hub ururtay Ruush marunba. 6dii bishii Sebtembar waxaa si xoogan u soo baxay inay Iiraan hub ururtay dalka Ruushka, kaasoo loo isticmaali doono dagaalka dhinaca Ukraine ka furan. Warbixinta oo soo baxday kadib kulankii kooxda taageerada Ukraine ee ka qabsoomay saldhigga Maraykanka ee Ramstein oo ku yaala Jarmalka, waxaa laga soo xigtay sirdoonka Maraykanka gantaalaha loo yaqaano Fatax oo Iiraan samayso ahaa nooca balastigada ee ridada gaaban loo raray dhanka Ruushka. Warka Maraykanka waxay ku lifaaqnay digniin loo diray Iiraan oo ahayd inay ka waantoodo hurinta dagaalka Ukraine. Haddaba ilaa intee xaqiiqa noqon karta in Ruushku helay hubka? Waxaan falanqayn kooban ku soo koobaynaa waxa laga yidhi hubkan iyo suuragalnimada labada dal ee Iiraan iyo Ruushku inay isdhaafsan karaan hubkan. Maanta waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliya Ruushka, Dmitri Peskov, oo ka jawaabay suuragalnimada in Ruushku hub uu ka helay dhinaca iyo Tehraan. Afhayeenka Putin waxa uu saxaafadda u sheegay: "Iiraan waa saaxiib dhow aanu leenahay, waxaanu ka wada shaqaynaa horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, siyaasadda iyo weliba xaaladaha gaarka mar kasta." Hadalka afhayeenka aqalkan ma beenin helitaanka Ruushka ee hubka Iiraan, sidoo kale ma diidin. Waxaa lagu fasiray afgabaadsi marka la eego warka hubka oo weli wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal uu sheegtay inay ka heshay ilaa lagu kalsoon yahay. Waxaa xoogan in labada dhinac ay isdhaafsadeen hub. Bishii Agoosta waxaa magaalada Tehraan booqday wasiirka gaashaandhigga ee xilligii ugu dheeraa ee Ruushka, ahna guddoomiyaha sare ee golaha amniga qaranka ee dalkaasi Ruushka, Sergey Shoigu, waxaana booqashadiisa lala xiriiriyey inay ahayd laabqaboojin iyo taageero difaac oo Moscow u fidisa dhinaca Tehraan. Waxaana isbuucii ugu dambeeyey Iiraan ay xaqiisay inay heshay kaalmo militari oo ay ka heshay dhinaca Raashiya. Marka la eego warka Maraykanka, helista Iiraan ee hubka iyo nidaamka difaaca ee Ruushka, dagaalka dabada dheeraaday ee Ruush ka wada Ukraine oo 36 bilood sii socda, waxaa khubarada amniga la socota dagaalku ay sheegayaan in Ruushka uu helay hubka Iiraan ee ridada gaaban ee la yidhahdo Fatax, kaasoo waxyeello weyn u geysan karaa dhinaca iyo ciidanka Ukraine ee reer galbeedku taageeraan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.